Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku dhawaaqday tallaabo ay qaadayso kadib weerarka ay soo qaaday Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo baarlamaanka ku jira oo mooshin diyaariyey, Xamse oo halis ku jira. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabo ay qaadayso kadib weerarkii uu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Soomaaliya, taasoo Somaliland ka dhanka ahayd. Waxaana muuqanaysa haatan inay dadaallo waaweyn ay socdaan, Somaliland ay la xiriirtay beesha caalamka si ay hoos ugu dhigto khataraha ka imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaana beesha caalamka ay u gudbisay warbixin dhammaystiran. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa gaaray magaalada Nairobi. Beesha caalamka ayay la shireen, runta ayay indhaha ka saareen, xaqiiqada ayay u sheegeen. Waxay sidoo kale u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa marnaba inaan ka socon karin deegaanada Somaliland, islamarkaana ay tahay Somaliland inay hesho ixtiraamka ay kaga baahan tahay dunida, islamarkaana loo baahan yahay isbeddelkaas in lasii adkeeyo, dhinacyaduna si isku mid ah ay ugu dhawaaqaan hirgelinta natiijadaasi. Hadalkaasi waa hadal weyn, islamarkaana dhinacyada saameyn ku leh, waxaana qorshahaasi u muuqdaan kuwa dhiirigelinteedu ay u baahan tahay natiijo wanaagsan, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa inay qayb ka noqoto. Sidaasoo kale muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo taasi ay geyn karto isbeddel siyaasadeed oo deg dega, taasina ay tahay dhinacyadu inay si dhaba u aqbalaan. Xaqiiqooyinka siyaasadeed, go-aanka gaarista iyo tallaabooyinka wadajirka ayaa si weyn u saameyn kara. Waxaana Somaliland ay caddaysay in go-aankeedu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana ay qaadatay go-aanka keliya ee siyaasiga. Sidaasoo kale waxay u muuqataa hanaankan in qayb weyn uu ka qaadan karo isbeddelkaasna waa in la wada arkaa. Dhinacyadu waa inay gaaraan dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale qorshahaasi waa inuu qayb ka noqdaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka, taasina si weyn ayay u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan. Iyadoo ay taasi taagan tahay, isbeddelka keliya ee maanta la gaari karo waa in natiijo wanaagsan ay dhinacyadu la yimaadaan, abuuraan xalal siyaasadeed iyo kuwa ka qayb qaadan kara natiijada keliya ee ammaanka la xiriirta. Taasina si weyn ayay muhiimad ugu leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran ayaa sidaasoo kale ah tillaab laga maarmaana. Dhinacyaduna waa inay gaaraan dadaalkooda ugu dambeeya, kaas ayaana ka qayb qaadan karaa xaqiiqo saxa, siyaasad loo dhan yahay iyo isfahamka ugu horreeya ee maanta tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Wadajirka dadaalkaas, amni ilaalinta iyo wada shaqaynta ayaa ahaa fursadaha keliya ee maanta ugu horreeya ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan si siyaasad ahaan loo hubiyo xaqiiqada maanta ku salaysan Somaliland iyo horumarka ay gaartay. Taasina siyaasad weyn ayay dhinacyada siin kartaa, isbeddelka ayayna qayb ka tahay. Somaliland waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin adag. Waxaa sidoo kale ay baaq u dirtay shirkadaha ganacsiga, waxayna sheegtay inaanu saameyn karin waxaa ka imaanaya dhanka Muqdisho, waxayna u sheegtay shirkadii tallaabtaasi ku kacda in laga qaadi doono tallaab sharciga waafaqsan. Ilaalinta sharciga iyo gaarista hanaan kastoo isku mid ah ayaa ahayd tallaab ku habboon, waxaana sidaasoo kale ay tahay qorshe dhaba, waxaana sidaasoo kale ay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin dadaalada keliya ee sida dhabta u saameyn doona hanaankan, waxaana qorshahaas ay qayb ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna ay qayb ka qaataana aragtidaasi waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxayna u tahay hanaankaasi inay tahay waddada keliya ee ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed maanta dhali karaa. Waxaa dhinacyadu isha ku hayaan aragti siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka noqon kara xaqooyinka siyaasadeed ee gobolka uu gaari karo, taasoo ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ka dhali kara isbeddelkeeda iyo qorshe loo dhan yahay dhanka siyaasadda iyo amniga. Tillaabooyinkaas ayaa qayb ka qaadan kara xaqooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, siyaasiyiintu ay isla qaataan go-aanada ugu horreeya. Tallaabooyinka wadajirka ee muhiimka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa ayaa qayb weyn ka ah tallaabooyinkan, waxaana la aaminsan yahay aragtidaasi inay dhalin karto fursadaha ugu horreeya ee siyaasadda iyo amni qaran, taasoo gobolka iyo siyaasaddiisaba sii kara dhinacyadu inay gaaraan xaqiiqo siyaasadeed. Iyadoo isbeddelkaasi uu taagan yahay, Somaliland waxay diiday, islamarkaana si adag u diiday in isbeddelkeedaas lagu qabto go-aanka ugu dambeeya. Waxay xaqiijiyeen in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee muhiimka, siyaasadda keliya ee maanta la gaari karo. Waxay u tahay dhinacyadu inay qiimeeyaan aragtidooda iyo siyaasadooda, taasina muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Ugu dambeyntiina dhinacyadu qayb ayay ka qaadan karaan aragtida siyaasadeed ee la xiriirta qadiyadan. Somalilandna waxaa muhiim u ah inay go-aankeeda kor u qaado.
Iyadoo ay taasi taagan yihiin, Soomaaliya ayaa sidaasoo kale waxay ku fashilantay dagaalkeeda Somaliland, waxaana dagaalkeeda u muuqdaa mid aan qarsoonayn. Aragti siyaasadeed oo arrinkaasi lagu hor istaaga ayaa sidaasoo kale saameyn u leh, waxaana dhinacyadu isha ku wada hayaan dadaalada u muuqdaa in xaqiiqooyinka siyaasadeed laga wada qayb qaato, lana muujiyo aragtida keliya ee maanta muhiimka. Tanina si weyn ay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daahfurnaanta ayaa ah fursad kale oo muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, ammaankana qayb weyn ayay ka tahay. Tallaabooyinkaasna sidaasoo kale saameyn ay u leeyihiin dhinacyada. Ammaanka oo la xaqiijiyana si gaar ah ayuu u saameyn doonaa. In dadaalkaasi la wada gaarana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale isbeddelkaas ayaa qayb ka qaadan kara siyaasad qaran iyo isbeddel la gaari karo, waxaana qodobadaasi si weyn ay u hagaajin doonaan xiriirka siyaasiga, amniga, kala dambeynta, go-aan qaadashada ayaa sidaasoo kale ah mid kaleoo muhiimad gaara sii doontaa in isbedeladaasi ay noqdaan wadada ugu horeysa ee xalka iyo siyaasadda. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagayiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan ayaa fursaddu waxay tahay in la abuuro dadaaladaas, taasoo qeyb weyn ka qaadan doonta xaqiiqooyinka siyaasadeed ay maanta tahay in la wada gaaro. Dadaaladaas ayaa dhali kara fursadaha ugu horreeya ee ammaanka iyo siyaasadda. Amniga, kala dambeynta ayaa qeyb u ah dadaaladaas, waxaana Somaliland ay xaqiijisay inaysan aqbali doonin qorshe walba oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku doonayaan inay ku burburiyaan Somaliland. Dhanka Muqdisho iyo kii is haysta xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee baarlamaanka ku jira ayaa mooshin ka diyaariyey Xamsa, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin qorshihiisa. Waxay sheegeen in mooshinkaasi uu yahay mid xukunka looga tuurayo. Xamse ayaa markan halis ku jira, waxaana arrintan u muuqataa in xildhibaanadan ay si weyn go-aan uga qaadan doonaan. Waxaa jira xildhibaano magaca Somaliland ku shaqaysta islamarkaana Xamar jooga, haatanse ayakii ayaa maraya xaalad halisa. Mooshin ayaa laga diyaariyey, waxaana u muuqataa in tani tahay midda keliya ee laga maarmaanka, taasoo gobolka dhaxal sii doontaa xaalad adag. Waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan waxa maalmaha soo socda dhalan doona iyo aragtida ka dambaysa qorshayaashaas, iyo sidoo kale waxa ay wajihi doonaan dhinacyada, iyadoo xaaladda amni ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Gobolkan uu kor u qaaday siyaasadiisa ku wajahan aragtidan, waxaana muhiimadu tahay ugu dambeyntii in la yegleelo xaaladda ugu dambeeya, waxaana la iska wareysan doonaa halka ay ku dambeyso qadiyadan. Iyadoo ay tani muhiim tahay, gobolka siyaasadiisuna ay meel sare gaartay, waxaa dad badan isweydiinayaan waxa xiga iyo muhiimadda ay gobolka u leedahay siyaasad qaran iyo in ammaanka ay tahay in isbeddelkeedaas laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna gaaraan dadaalka ugu horreeya siyaasadda, amniga qaranka, kala dambeynta iyo hagaajinta waddo walba oo muhiimadeeda wadataa. Iyadoo qodobkani taagan yahay, waxaa maalmaha soo socda la isweydiin doonaa waxa xiga iyo natiijada ka dhalan doona aragtidan, taasoo muhiimad gaara sii doona isbeddelkeeda. Waxaana qorshahan qayb ka noqon doonaa xalka ugu dambeeya ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Waxaana natiijadaasi ugu dambeyntii ku dambeyn doontaa in la gaaro fursadaha siyaasadeed, kaasoo gobolka sii kara waddo wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Ammaanka iyo kala dambeyntana muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadoo dhan. Siyaasiyiintuna waa inay wada gaaraan natiijada ugu dambeeya. In Xamse xukunka laga ceyriyo waxay sidoo kale kusoo aadaysaa kadib markii shirkadaha ganacsiga ay weerar ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Taasi waxay dhalisay halis aan la dheelsan karin, waxayna ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wajaho tillaab markaasi adag oo kaga imaaneysa dhinacyadaas. Waxaana qodobadaasi ugu dambeyntii ay keeni karaan fashil ku yimaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Taasina ugu dambeyntii waxay ugu dambeyn doontaa xaalad halis badan oo gobolku gaaro. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa aragti aan horey loo arkin oo musiibadeeda si weyn u wadata, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay aqbalaan aragtidan. Sidaas oo kale dhinacyada waxay u tahay fursad aan horey loo arag, taasina amniga iyo siyaasadda ayay ugu muuqataa in tallaabooyinkaas laga wada qayb qaato, dhinacyaduna gaaraan natiijada ugu dambeysa. Sax ahaansho iyo sidaas oo kale qaabdarraba waxay u muuqataa in Somaliland ay si weyn isha ugu hayso go-aankan, waxaana Somaliland caddaysay in go-aankeedu yahay ka hortagista dhulkeeda cid walba oo ku xadgudbaysa. Waxaana sheegtay go-aanka ay maanta qaadatay in Somaliland uu yahay fursadda ugu dambeysa, islamarkaana ay diidi doonto cid walba oo weerar ku ah jiritaanka Somaliland, iyadoo uga digtay tallaabooyinkaasi inay sii socdaan. Waxay sidoo kale sheegtay qodobadaas inay halis weyn ay ku noqon doonaan gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, ciddii si weyn saameyn ugu yeelatana ay qaadi doonto Somaliland tillaab aan horey loo arag. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankaas iyo qayb ka ah, waxaana dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan dadaalka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta. Qodobadaas ayaa ka qayb qaadan kara aragtidii ugu dambeeyey ee ay tahay gobolku inuu gaaro, iyadoo xasiloonida qorshaha siyaasadeed mar walba ay muhiim u yihiin dhinacyadoo dhan.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.